Kiiska siduu u socdo runtii from the beginning, bilowgiiba anugu raalli kama ahayn, aase haweennimo, aase hooyanimo, aase bini'aadanimo, dhan kastaba markaan ka fiiriyey, murugo oon weli iga harin oo aan weli maskaxdayda ka guuxaysa ayay ila noqotay. Marka koowaad, waxaan aniga aanan soo dhoweynin waagii hore dowladihii horoo jiray ee kiiskan oo kale waxaa la geyn jiray maxkamadda badbaadada oo ciidamadaa la geyn jiray, abiilna lagama qaadan jirin. Hadda waxaad arkaysaa qofaa qof dilaaya, qofaa xatooyo xoolo weyn dadweyne samaynaya, markaasaa la geynayaa, maxaa la dhahaa, maxkamadda badbaadada maani maxkamadan sare ayaa la geynayaa. Markaasaa waqtiga qaadanaysaa, markaasaa maxaa la leeyahay abiil 30 beriyaa kuu furan. Marka horta taas anigu waa kasoo horjeedaa kow markeeda hore.
Waxaan fiirinaynaa marka si gaara kiiska hadda maxkamadda ka socda. Sidaan la soconno, dhacdooyin badan oo tacadiyo haween lagula kacay dalka way ka dhaceen, laakiin sidanoo kale suurtagal umay noqonin in maxkamadda kiiska si toosa loo soo gaarsiiyo looguna simo. Sidaad daawanaysana, maxkamadda si officiala kulamo toosay u qabatay, wax badan oo dadku kiiska aysan ka fahamsanayna dabcan bannaanka yimaadeen. Marka maxay kula tahay maxkamadda inay ku dhawaaqi karto ama go'aan ay qaadan karto?
Horta runtii tiiraanyada badan oo ay hayso markaan ku soo noqdo, anoo kaaga jawaabaya su-aashaadana u iman doona, qof muslina oo haweena oo si fool xun loo dilay oo si xun loola dhaqmay oo la gubay, waxaan la maqlin oo gaalo iyo muslimba intaasba ay isticmaalin lagu sameeyey ee aan la aasin ee friiseer ku jirta ilaa maanta. Horta waxaasa wax laga muslimnimo maaha, muslina maaha, mid gaalana maaha, mid yuhuudna maaha, in qof intaas loo dilay haddana ay ku jirto. Wax sababta ay ugu jirtana oo lagu sababaynayo waxa waaye aabbihii gabadha dhalay, kheyr Allaha siiyo, samir Allaha ka waraabiyo, samir Allaha ka siiyo weyn gabadhiisa. Ilaahu waxaan ku ducaysanaa duugahayna hoosena duugin, duugihiisii oo duugayaa, markaasoo si qaab daran haddana oo u dhintay oo codsaday. Ma waxaa la waayey in inta habeen iyo maalin la shaqeeyo gabadhaas diinta muslimnimada muslimka ah lagu duugo, godkeedii la geeyo, gurigeedii la geeyo, aakhiro la geeyo, ee la jiijiido, ee haddana aan ka baqayna in la yidhaha xataa abiilaa loo qaada? Waxaan maqlaya dad oo sababaynayaan maqlaya, waxaa sabab ma taalo. Waxaan leeyahay haddii waxa aad su-aasha aad i weydiisa haddaan ka jawaabo oo ah maxaa laga filanaya, waxa laga filanayo oo laga rabo waa la ogyahay, waana wada ognahay. Muslimnimo, soomaalinimo, ehelnimo inta la fiiriyo, odagaas gabadhiisa duugaya, duugihiisa duugaya, waxa uu codsaday in la tixgeliyo. Abiil wax la dhahaana ma jiraan, nin dilay ma jiro. Diinta Qur-aanka, diinta muslimkana kuma dhigna. In la suubiyaan rabnaa. Haddii laga waayo cadaaladda, haddii laga waayo waxa ay mudan tahay gabadhaas sida xun loo galo loo dilay, haddii laga waayo, laga filan maayo maxkamad Soomaaliyeed oo laga filanayo inay maaragtay sidii diinta ay qabto iyo sida uu qabo dastuurka uu qabo iyo bini'aadanimada ay qabto. Haddaan lagama filanayo haddaanan mudankeeda la marsiin.
Cadaaladda aad tilmaamaysa ee maxkamadda laga rabo inay gaarto waa mid noocee ah?
Cadaaladda laga raba waayo waa cadaaladda ay rasmiga ah ee ku dhisan tahay, ma aha fictus oo been ah oo magacii maxkamadda haysataa. Marka ma samaynayso maxkamadda, ma aqaano madaday accommodate garaynaysaa ee u roonaanaysaa, ma wax kale suubinaysaa. Maxkamadaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh kheer Allaha siiyo, waxyaalaha u yaalla wuuna og yahay, waana og yahay. Maxkamadaha ha iska hagaajiyo, waa u dhibannahay. Anigaan idinla hadlaya, maxkamaduhu idulmiya, anigaan idinla hadlaya muddo 50 sano ku dhow. Marka maxkamadahaanayto madaxweynaha waa ka codsanaynaa inuu wax ka qabto kiiskaana. Waa laysku baran doonaa, waana layskula joogi doonaa, ama waa lagu kala tegi doonaa. Ilaahay tiisna waa
Markaad fiiriso kiiskan, maxay kula tahay inuu ku dambayn karo? Ma waxaad aaminsan tahay maxkamadda inay xukun soo saarto dil waafaqsan oo ninkaas in la dilo, ma in xukun muddo sanado ah xirnaanshihiisa? Sidee bal maarata arrintu u egtaaba isleda oo aad ku qanacsanaan lahaydeen?
Aniga haddii la weydiiyo, waxaan ku qanacsanaan lahaa sida u dilay in loo dilo. Horta sanooyin 100 sano xataa ma soconayso. Sida u dilay in la gubaanba rabaaba ama xibin loo gooyo. Wallaahi bilah, haddii aniga la weydiinayo, waa la gubaa maaha, waa la dilaa maahan. Sidii uu u dilay diintana waa qabtaa, waa la waxaynaa cawsaa lagu shidaa, waa la gubaa. Haddaan la gubin cadaalad ma taalo meesha.
Marka Maxkamadda go'aan noocaas ah oo sidaas ah ma soo saari kartaa marka?
Haddii Alla ka cabsi oo jiro, waa soo saari kartaa.
Marka waxa
Laakiin hadduu cabsanayo, isleeyahay almeel reerkii oo wiilka laga dilay ay ku dilaan, ay ku muslimaan, waxaas oo isleedahay, maxkamaddu waa meesheeda, laakiin way soo saari kartaa, waana go'aanka xalaasha oo keliya oo laga sugayo midkaas waay. Waxa wax walba kasii daran gabadha bil ku jirto iyo dheeraad, maxaa la dhahaa, ku jirto, bideer ku jirto, xag Ilaaha xataa ay xaaraan tahay, ay dembi tahay.
Waayahay, marka maxkamadda waxaad leedahay go'aan ha soo saarto oo yacni kiiskan gebigiisba cadaaladda lagu waafajinayo.
Absolutely, sidaasaan leeyahay. Haddiina aynu ku waafajin, kiisas hore oo kiiskaan u egno waa dhaceen, welina waa pending. Kuwaas xataa waxaan ka qabaa doodaan ka qabaa ah qofkii qof dilay ma dadkii u dhinteen in la meermeeriyo oo wakti la siiyo oo la yidhaahdo appeal qaado ama la yidhaahdo waa soo fikiraynaa ama la yidhaahdo waa baaraynaa. Intaas gabadhan hadda aniga aan bisha ku socota ee meydkeeda yaallo oo aan la duugin, waxaa ka daran kuwii kale oo ka horreeyey iyo kuwa iman doona. Waa in la helaa dariiq saxa aan laga wada hadlayn oon laga gorgortamayn. Nin la arko siduu wax u dilo ayaa loo dilaa.
Waayahay, haddii maxkamadda go'aanka hadda aad tilmaantay wax ka duwan ay soo saarto ama xukun kale ay samayso, dareenka dadku siduu noqon karaa?
Dareenka dadka moogtahay, anigu waxaan soo qabsan raba waa soo qabsada, cabsanmaa moogta, laakiin dareenka dadka aniga iyo mid iga sii daran waay. Maxaa dhacay dhe? Adiga waxaa laga soo qaadaa waxa dhashay inay yihiin qofaa dhashay oo saas lagu yeelay. Waxaa jeclaan lahayd waxaas in loo gudo waaye, diintaana nafaraysa. Hadday samayn waayaan, lagumana kalsoonaan karo, waxna lagama sugi karo. Marka waxay noqonaysaa in loo noqdo shuqulkii aarsigahay. Reer hebelaa wiil laga dilay ama gabar laga dilay, haddana soo dilaynaa. Maxay ansixinaysaa? Marka meeshayniyaan ku noqonaynaa la aarsinaayo. Aarsigaas in nala ka joojiyaan rabnaa. Diyaa la qaadanaa ma jirto, diya la qaadanayo ma la jiro. Diyo nin la arka haddii kale see loo joojina dadkan dadka ku xadgudbaya? Waa in la helaa cadaalad. Cadaalad haddii la hela oo la helo, gabadhan ay ka bilaabatay iyo kuwa hadda maqan oo la dilo wada xabisanoo waqtiga dheer xabsigooda sigaarkooda ku cabaaya, ma soconayso. Daacad ha la noqdo, sharciga hala toosiyo.
Waayahay, maxkamadda gobolka ma jirtaa talo aad u jeedin lahayd oo ku salaysan kiiskan inay maaragtaa ay go'aan fiican ka qaadato?
Aadaan ugu talinayaa, weliba wiilka haya, maxaa la dhahaa, maxkamadda oon eedadiis ahay, aadaan ugula talin lahaa inuu magacna noo reebo, cadaalad xag Ilaahayna nooga waxeeyo. Waa asaga keligiis maaha, waxa meesha dadka meesha joogoo dhan in ay Ilaah usoo jeestaan, mar un laga sheekeeyo taariikhda ay meel ka galaan, ay cadaalad keenaan, ayagana adduunya aakhiro ay ku anfacaan. Ma hadda cadaalad haddaad samayso, Ilaahay waa kula jiraa. Marka aad iyo aad iyo aadaan ugu goana gabadhan ma ahane intii la dulmiyo oo dhan, inta hadda xiran oo dhan la dedejiyana. Habeen iyo maalin shaqeeya, Ilaahay kheyr ha idin siiya. Habeen iyo maalin hala shaqeeyo. Haddaana cadaalad la helin, fiiri maqal, haddaana cadaalad la helin nabad lama helaayo. Aarsi iyo isdil iyo aarsishay imaanaysaa. Marka ayagaa jaanis u heesaa deertaane dadka laabay ha noqdaano. Cadaalad haddii la helo, nabadgelyana waa helaynaa, Ilaahay idinkiisa.
Waayahay, Dhinaca kale markaan fiirino, gabadha in muddo ah ayay qaboojiyaha ku jirtaa. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay leeyihiin wax arrintan Soomaalida dhexdeeda looga bartay ma aha. Marka sow ma habboonayn mar haddii kiiska maxkamad uu tegey, intaan processkiis ama xaalkiisa uu u socdo, in reerka gabadha ay maaragta iska aasaan si cadaalad loo gaaro?
Way fiicnaan lahayd, laakiin aniga ma blame garaynayo reerka ilmaha dhalay, gabadha dhalay, mana u soo jeedin xanuunka heesta aan garan karaa, aniga hooyaan ahay.
Ma dhihi karno ogolaada, iska ogolaada ee duugta adaga ma dhihi karo, marna afkeyga kama soo bixi karto. Sababta waxa waaye ayagaa dhalay, ayagu xanuunka haya, ayagaa og xanuunka sida uga yaraan karo, ayagaa og. Marka marnaba kaas kiiskaas in lasoo qaado anigu waa kasoo horjeedaa, la yiraahdo reerka sabra ee gabadha hala duugo. Waa dhacday, amarkii waa dhacay, weli fideeray ku jirtaa. Ilaahay xaggiisa xataa waxaa ka socotaa magaciisi waa la ogyahay, ma fahmino. Marka odaga iyo habartana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, waana u ducaynaynaa inay bedelkooda ka baxdo, Ilaahay wax u gelso, samir u geliyo. Laakiin yaan la isku dayin odaga iyo in la yiraaho gabadha iska duwo
Waayahay, aadaan ku gartay. Madiina Xasan, saa la socotid kiisas badan oo tacaddi ah oo dumar Soomaaliyeed ama ilmo yar oo gabdha ah ku dhacay waqtigan ama wax badan oo dalka ka soo dhacayay. Kiiskan maxaa saameynta intaan la eg u yeelay, kiisaskaas kale oo hore u dhacayna soo muujin waaye oo heer maxkamad loo soo gaarsiin waaye?
Horta hore aniga kolley sidaan u arko, kiiskan keliya ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed tan iyo qarniyadii bilowgii oo marna waa tii la aasi jira ayay kusoo baxeen. Abuseka gabdhuhu ma yara oo lagu suubiyo nolosheeda la soconayo, waa ogtihiin. Kufsi ha ahaato, gudniin ha fircooni ha ahaato, wax walba ha ahaato, maxaa la dhahaa, iyadoo yaroo oday 8 jira lagu dirayo ha ahaato, everything, everything, everything oo maaragtay oo lagu sameynayo gabdhaha waa badan yihiin. Laakiin kiiskan kiis lala barbar dhigi karo anigu maba u jeedaba, umaba jeedo wax la barbar dhigi karo. Taasna waxay ka dhalatay yacni gabdhihii hooyooyinkii afka waxay ka yidhaahdeen raggeenna lafdhabarkii haddaad ka jabto maxaad qabsan kartaa? Nimanka Soomaaliyeed waxaa u sheegi lahay oo muslimka sheeganaya, Ilaahay ninuu Aadanuu keenay, Nabi Aadanu markuu keenay ayaa la fiiriyey inuu qof keligeed ay wax suubin karin, complementary wax la yidhaaho u doon feertiisa uga abuuray Ilaahay haween. Wuxuu arkay inuuna haween la'aan aan waxba la samayn karin, haweenkuna ayna waxba samayn karin rag la'aan. Aniga waxaan leeyahay from the beginning, bilowgii hore markii laga soo tago, Ilaah markuu Xaawo abuuray waxaa lagu wada abuse lagu wada. War gabadhay guriga ka dhisan tahay, war gabadhay wax walba ka suubsan tahay, war waakii dowladnimada ay naga jabtay, ay naga halawday, dowladnimada markay naga halawday ay naga duntay, gabadhaa lagu fakaday, waa la ogyahay. At the same time ma dhahayay 50-50 hala siiyo gabdhaha, laakiin at least gabdhaha hala kaashado meel walba. Meelayna gabar joogina waxbaa ka maqan xaquuqda iska dhaafay, qaranka naftirkiisa ayaa meel looga dhacaya. Maxaa dhacay dheh, haweenaan nahay, waana soo shaqeyna, waana ognahay, waan rabnaa wadankeen dolka hooyaa la yiri, aabba lama dhigin. Oo wadankii hooya markii la yiri macnaa ku jira, macno weynaa ku jira. Marka Ilaahay ha tuso, hadday tusi lahaayeen ay arki lahaayeen raggayna, lama tartameeno annaka 50 aan nahay, waa ognahay, laakiin 50gaasayto ma wada rabnee, 20, 30, 35, 40 oo kaasha kaasha eh oo la kashanayno oo la tashanayno ayaan rabnaa. Waxaan u rabnana maa waxba nagama maqnee, wadankeena inuu hore u maraan rabnaa intuu Ilaahay.